Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bishii shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dab qabsaday suuq ku yaala Muqdisho, Farmaajo oo dalka ka tegaya iyo ra-iisul wasaare Roble oo si weyn u ammaanay madaxweyne Farmaajo, Roble iyo wafdigiisa oo gaaray Imaaraadka Carabta, rag ka tirsan Daacish oo Muqdisho ka afduubtay gabar ay doonayaan inuu guursado nin ka tirsan kooxdaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo meesha ka saaray in Xasan Sheekh Maxamuud ay qabiil ugu heliyeen Imaaraadka Carabta oo magac kale u bixiyey lacagtii ay u fasaxday dowladda federaalka, Maraykanka oo war ka soo saaray casuumaad la sheegay in Joe Biden uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud 30 cisho kadib, Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno waa imisa tirada ciidamada Maraykanka ee Joe Biden usoo dirayo Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Farmaajo ayaa qorsheynaya in dalku isaga tago, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu si weyn u ammaanay madaxweyne Farmaajo. Faahfaahinta warkaasi goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse aanu ka horraysiino waxaa isa soo taraya khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dab xoog leh oo xalay fiidkii qabsaday goobo ganacsi oo ku yaala oo dad isku xirta isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud ayaa sameeyey dadaallo xoogan oo ay ku damiyeen dabka oo ahaa mid baaxad leh. Agaasimaha waaxda dabdamiska iyo gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in dadaal badan kadib dabka ay damiyeen, isagoo sheegay in dabka baaxadiisa ay sababtay in saacado badan lala tacaalo. Sidoo kale ciidamo uu horkacayay taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa goobta gaaray, kuwaas oo sugayay ammaanka dadkana ka fogeynayay goobta gubanaysa. Dabkani ayaa la sheegay inuu geystay khasaare fara badan oo hantiyadeed, inkastoo tirokoob saxa aan laga haynin, waana dabkii ugu xumaa ee sanadahan dambe ka kaca magaalada Muqdisho. Geesta kale, Farmaajo ayaa dalka ka tegaya, iyadoo Rooble uu ammaanay madaxweyne Farmaajo. Elowreedi ku dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta u dusiyey in madaxweynaha marka xilka uu ku wareejiyo madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo ku sugnaan doono Muqdisho, kadibna dalka dibadiisa uu ku soo nasanayo, maadaama intii dalka madaxweynaha uu ka ahaa uu shaqo ku mashquulsanaa, waqti kasta oo nasiino uusan helin. Saraakiisha u dhow Farmaajo ma aysan carabaabin dalka uu tegayo, laakiin waxay sheegeen in qoyskiisa uu waqti la qaadan doono, maadaama uu si weyn kaga mashquulay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxda Soomaalida ayaa marka xeelka ay ka degaan waxay sanad ama 2 sanaba kusoo qaataan dalka dibaddiisa, iyagoona dib ugu soo laabta si ay u bilaabaan u diyaargarowga ololaha doorashada madaxweynaha xiga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay u mahad celiyey madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay soo dhex martay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wixii dhacay laga soo gudbay, islamarkaana uusan waxba u qabin madaxweynihii hore ee dalka. Inaan u mahad celiyo ayaan rabaa, si uu fashal ahna aan u dhaho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii dhacay cafallaahu camaa salafa, waan wada shaqaynay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu gaaray magaalada Abu Dhabi ee caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qaybgalayay tacsida madaxweynihii geeriyooday ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Sayid. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu gaarsiinaya dhambaal hambalyo iyo salaan ah uu kaga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi kusoo dhoweeyey wasiirka cadaaladda ee dalka Imaaraadka Carabta Cabdallah Al Nuceymi. Ra-iisul wasaaraha booqashadiisa Imaaraadka Carabta waxaa ku wehelinaya wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, rag ka tirsan Daacish ayaa Muqdisho ka afduubtay gabar ay doonayaan inuu guursado nin ka tirsan kooxdooda.
Waxaa xaafad ka tirsan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho laga afduubtay gabar dhalinyaro ah oo la sheegay inay ka dambeeyeen afduubkeeda koox sheegatay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Afduubkan oo ah mid ku cusuba Muqdisho ayaa waxaa loo geystay gabar lagu magacaabo Xaliimo Bedel Jaamac oo ahayd 19 jir, dhowaan ka baxda dugsi sare, waxaana qoyskoodu ay sheegeen in rag sheeganaya inay yihiin Daacish ay marar badan lasoo xidhiidheen. Raggan ayaa taleefanno kula hadlay qaar ka mid ah waalidka gabadha, iyagoo uu sheegay inay doonayaan in gabadhan lagu meheriyo nin ka tirsan kooxdooda. Waxaanay diideen inay dad usoo dirsadaan ehelka gabadha, welina hanjabaad ayay ku hayaan qoyska. Raggan oo gabadha aabbaheed la hadalsiiyey iyadoo ooynaysa ayay ka dalbadeen inuu ku meheriyo ama ay dili doonaan, waxaana qoyska soo wajahday xaalad adag. Madaxda dowladda iyo hay-adaha amniga ayay ka dalbadeen in arrintani ay wax ka qabtaan oo ay gacan ka geystaan sidii loo soo badbaadin lahaa gabadhooda. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey inuu jiray heshiis hoose oo midowda musharaxiintu ay gaareen si loo taageero musharaxa tartanka kusoo hormara oo loogana adkaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona meesha ka saaray in qaab qabiil ay iskula safteen midowda musharaxiinta, islamarkaana ay ula dagaalameen Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Xasan Sheekh ay codadka ugu wareejiyeen heshiis ay horey u gaareen darteed, isagoo meesha ka saaray inuu jiro isbahaysi qabiil oo loo taageeray madaxweynaha cusub. Heshiiskeenna waxa uu ahaa qof kasta oo naga mida ee tartanka ku hormara in isaga la taageero, sidaas ayaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud la taageero, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wax gooniya oo cid gooniya lagu xigsanayo oo qabiil gooniya lagu xigsanayo ma ahayn. Dadkii tartanka ku jiray waxaan dhammaanteen ku heshiinay sidaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka horreeyey, sidaas ayuuna ku helay. Xasan Sheekh ayaa wareegii ugu dambeeyey waxay isugu soo hareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanuu taageero ballaaran ka helay saaxiibadiisa midooda musharaxiinta oo qayb ka ahaa madaxweynaha Puntland oo codod badan haystay. Geesta kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ugu deeqday lacag gaaraysa 9.5 milyuun, taasoo ah gargaar bini-aadanimo oo degdega. Deeqdan oo amarkeeda uu bixiyey madaxweynaha cusub ee Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa qayb ka noqon doonta taakulada dadka saameynta weyn ay ku reebeen abaaruhu, xilli xaaladda abaareed ee dalka ay kasii darayso. Imaaraadka ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay inay ka qayb qaataan daboolidda baahiyaha dadka Soomaaliyeed. Arrintani ayaa imaanaysa kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya u fasaxday lacag laga xayiray bishii Abriil 2018-kii, iyadoo lagu wareejiyey safiirka dalkaasi ee Muqdisho. Lacagtaasi ayaa ahayd 9.5 milyuun oo dollarka Maraykanka, waxaana dowladda Imaaraadka Carabta ay dib lacagtaasi ugu celisay dowladda Soomaaliya, iyadoo ugu deeqday in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Sii deynta lacagtaasi oo gaaraysa 9.5 milyan ayaa timid kadib markii go-aan uu ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu amray in la fasaxo lacagtaasi, sida ilowreedyo ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Kadib go-aankaasi ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu lacagta ku wareejiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, Maxamed Axmed Al Uthumaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa 7-dii bishii Janaayo ee sanadkan waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-kii oo dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay lacagtaasi oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, waxaanu amray in la fasaxo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee saameynta kuleh siyaasadda Soomaaliya, waxaana safiirka u jooga magaalada Muqdisho uu durbo kulan toosa la yeeshay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hambalyo ugu tagay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa war ka soo saaray casuumaad la sheegay in Joe Biden uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ka jawaabtay warar labadii maalmood u dambeeyey qabsaday baraha bulshada oo sheegayay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu casuumaad rasmiya usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaradda ayaa qoraal kooban ay soo dhigtay Twitterka waxay ku sheegtay inay caddaynayso in waqtigan la joogo aysan jirin casuumaad rasmi oo ku timid madaxweynaha Maraykanka oo loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya si uu usoo booqdo magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Safaaradda ayaa intaas ku dartay in dowladda Maraykanka ay ka warhayso in madaxweynaha Soomaaliya hadda uu aada ugu mashquulsan yahay dhismaha dowladdiisa cusub.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii May ayaa wada kulamo siyaasadeed iyo la tashiya la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Welina xilka kalama wareegin madaxweyne Farmaajo oo ilaa iyo hadda ku sugan madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 17-kii bishan soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku go-aamiyey in dib uu ugu soo celiyey Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada qaaska ah ee tababarka iyo taageerada siiya ciidanka Soomaaliya. Dhanka kale, 30 cisho kadib Lafta Gareen dib ayuu ugu laabtay magaalada Baydhaba. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa 30 cisho kadib waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, isagoo Muqdisho u yimid si uu kaga qayb galo doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lafta Gareen oo aada ugu dhowaa maamulka hadda talada kasii degaya ee uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaalo badan ku bixiyey si uu usoo saaro xildhibaano dib u doorta madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay in dib ay u qabsato guddoonka golaha shacabka ka gadaal markii guddoomiyihii ay wateen looga adkaaday oo doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisu ku xigeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed intii uu joogay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a midowda musharaxiinta uu ka mid ahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana aanu eegno warbixin ku saabsan waa imisa tirada ciidamada Maraykanka ee uu Joe Biden usoo dirayo Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ansixiyey in ciidanka Maraykanka dib loo geeyo Soomaaliya, inkastoo tiradu ay tahay mid ka yar intii hore u joogtay Soomaaliya. Amarka uu bixiyey Joe Biden ayaa dhigaya in wax ka yar 500 oo askari oo Maraykana la geeyo gudaha Soomaaliya, sida Isniintii ay sheegeen saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee xukuumadda Washington. Sanad ka hor, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in ciidamadooda laga saaro gudaha Soomaaliya. Ka hor intuusan Donald Trump amarka ku bixinin in ciidamadiisa ay ka wada baxaan Soomaaliya, tirada militariga Maraykanka ee ka howlgali jirtay wadanka ku yaala Geeska Afrika waxay ahaayeen 700 oo askari. Diyaaradaha Maraykanka oo kasoo duulay markabka USS Makin Island oo xilligaasi soo gaaray xeebaha Soomaaliya ayaa bishii Disembar sanadkii 2020 waxa uu ka daabulay xeerada Baledogle saraakiil ciidamo iyo qayb ka mid ah qalabkii ciidamada. Sidoo kale, isla horaantii sanadkaasi ciidamo kale ayaa laga qaaday magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku tababari jireen ciidamada Puntland ee BSF ta. Isniintii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kulan uu ku dhex maray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi kadib, war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu sheegay in mudane Joe Biden uu saxiixay boqolaal ka mid a ciidamada Maraykanka oo loo soo daabuli doono Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqon doona dagaalka lagula jiro argagixisada. Ciidankaasi markii ay joogeen Soomaaliya, shaqadoodu waxay ahayd in tababar ay siiyaan ciidamada Soomaalida ee taga furimaha, sida kumaandooska Danab ee jooga xerada Balidoogleh iyo ciidamada BSF ta ee saldhigooda uu yahay Puntland. Waxaa kale oo ay fulin jireen, welina ay fuliyaan, weeraro cirka ah ay u adeegsadaan diyaaradaha daroonka, kuwaasi ay ku bartilmaameedsadaan madaxda Shabaab. Duqaymahaasi waxay marar badan ku dhaceen dad rayid ah oo guryahooda iyo beerahooda dhex jooga. Haddaba, dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa isweydiinaya: ciidamadan muddo ka badan 10 sano ayay dagaal kula jireen Al-Shabaab, ilaa haddana amniga Soomaaliya waxba iskama bedelin, ee xaggee iska qaban laayiheen? Samiir Geyd waxay ka faallootaa arrimaha ammaanka Soomaaliya, iyadoo ahayd madaxii tubta amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay aaminsan tahay in nabadgelyada Soomaaliya ay ku xiran tahay ciidamo Soomaaliyeed. 2 sano ka hor, Al-Shabaab waxay weerareen xero ciidamada cirka Maraykanka ay ku leeyihiin Kenya, halkaasoo ay ku dileen ciidamo Maraykana, sidoo kalena ay ku gubeen diyaarado iyo qalab military. Dhanka kale, qorshaha uu saxeexay madaxweyne Joe Biden waxaa ka mid ah in la beegsan doono dhowr iyo toban ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya ee kooxda Shabaab. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku maasan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.